Kusii socdo nin wal qoriisoo soo qaadanaa, cid laga baqayo ma lahan. Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaam dowladnimo oo dhaqanno mala diiday. Qof walbo qoriisa soo qaadanaa, Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa.
Dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudad qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Maalin kasta waxaa dhacdaa, waxaa la dhahaa waxaa joogtaa 169, maba dhaaftaba 170, xataa weligeed ma joogin markaan isku jirno.
Baarlamaankii Federaalka Soomaaliya oo hubkooda qaatay iyo sidoo kale qorshihii Damuljadiid ee guracnaa ama Diirata Jadiid ee guracnaa oo xilligan fashil qarka u saaran. Maantay oo Isniin ahayd ayay ahayd inay ku dhawaaqaan in la ansixiyo dastuurkii Soomaaliya, balse ceebtii adduunka ayaa dhacday. Rag aan ka tirsanayn baarlamaanka oo suudad loo soo xiray ayaa hoolka ay damceen inay soo geliyaan, balse maxaa ka raacay? Barnaamijkan ayaanu kala wadaagi doonaa xildhibaanada federaalka oo xilligaa nin walba hubkiisa qaatay, kii firimbi heli karay qaatay, iyo baarlamaankii oo fowdadii ugu adkeyd abid ay ka taagan tahay, xilli loo sababaynayo in wax walba
Ilaahu wadanka caymiyo. Wadanka Allah caymiyo, wadanka halisuu ku jiraayo, wadanka Allah caymiyo. Madaxee Ilaahay ka baqa, madaxee Ilaahay ka baqa, ummadda ha qaxinina, dalkana ha duduminina. Nagu filan dagaaladii aan soo marnay, dagaaladii aan soo marnay nagu filan, nagu filan, nagu filan, nagu filan. Dagaal is enough, enough.
Maalin walba waxaynu maqli jirnay ninkii isku kalsoonow codkaaga baarlamaanka ku muuji, maxaad la baqaysaan? Waa la soo diyaargoobay maanta, Isniinta maanta waa in dastuurka lagu dhawaaqo lana ansixiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxay soo kaxaysteen dhalinyaradii qabaa'ilka oo suudad iyo koorar inta u xireen ay dhaheen qaybta hoose, qaybta hore waxaa soo fadhiisanaya senatarada, qaybta dhexe ee hoolka baarlamaanka waxaa fadhiisanaya baarlamaanka
Wallaahi abwaan. Jugjug meeshaa joogle maan ku jireynaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, shacabka ha barakacinina. War shacabka ha dagaalka ka dhaafa, war dhibaatada ka dhaafa.
La samaynayo waa inaana nimankaas kaamiradu aysan qabin, balse codod kala tiriyo. Waa la fiirshay, 180 dhalinyaro ah oo ay ka dhigayaan xildhibaano suudad qaba ayay keeneen baarlamaanka. Codkaas waa idiin shidi doonaa. Gabar baarlamaan ka tirsan ayaa sharaxaysa. Waxaan anigu iska leeyahay Ilaahay bay iga tahay, waa bil Ramadaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War sharta Allaha ka qabta Soomaaliya.
184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka
Ilaahow ka qabo ummadda, Ilaahow ka qabo dhibka.
Xildhibaana qaylinaya maanta waxaa
Xaaladda iyadoo halkaas maraysa oo xaalku saas yahay ayaa markaasi waxaa lala hadlay taliyayaashii taageersanaa madaxweyne Sheekh Shariif ee booliiska ka tirsanaa iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu qasbanaaday in raggaasi oo dhan dib banaanka loo saaro. Saa waxaa soo haray afar xabo oo madoobaatay. Waxaa soo haray mataqaanaa afartii xabe ee madoobaatay ee taageersanayd waa islaanta Qaali Shireen la dhaho, Caga Weyne oo mataqaanaa Galmudug ka soo jeeda, Fiqi, Saabir Shuuriye, iisheeg adigu dhowr xildhibaan oo kooxdan ka tirsan UPD, adigu 15 20 ma gaarayaan.
War dagaalka naga dhaafa, Ilaahay ka baqa, shacabka ha barakacinina. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah.
Waa kuwana xildhibaanadii baarlamaanka, waa handalaadii ugu cusubay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadan
Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan gabadha oo sharaxaysa in markaasi rag ay baarlamaan ka dhigayaan ay meesha ku soo ururiyeen. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, war ninka buunka xadayow, halkee ku yeerinaysaa?
Ramadaanka fadligiisa.
War dastuurkan aad la ordaysaan soo Soomaali weyn kama dhexeeyo? War soo midnimada iyo jiritaankii Soomaaliyeed ma ahan? War halkee u kala ordaysaan? Waa intaas way su-aasha muhiimadeedu. Waa kuwaana xildhibaanadii oo dhaartay, sheegayna in nin walba hubkiisa wato, qabiil qabiil ka awood badan uusan jirin. Xasan hadduu dastuur rabo inuu samaysto, ha aado
Allah Soomaaliya, Allah Soomaaliya, jugjug meesha maan ku jireynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waaxidoo noo dadaal.
Nin wal qoriisa soo qaadanaa.
Waaxidoo noo dadaal.
Cid laga baqayo ma lahan. Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaam dowladnimo oo dhaqanno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mala diiday. Qof walbo qoriisa soo qaadanaa.
Maalin walba qax iyo balaayo maa lagu jiraa.
Shabaab la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinayna ino meesha siyaasada ku jirto. Siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii dara asi u qaylinaya oo wadooyin u taagnaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro, cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karto ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Soomaali kula wada weysiin. Mahad Salaad Qoriisa soo qaadanaa, cid laga baqayo ma lahan.
Ilaahu noo nac, Ilaahu nacaymi.
Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaam dowladnimo oo dhaqanno mala diiday. Qof walbo qoriisa soo qaadanaa, Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa. Wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinayna? Aniga isku soo laabanay.
Ma dad ayago isku soo laabtay?
Allah, Soomaali see la yeelaaye? Allah, Soomaali see la yeelaaye?
Ganacsi waa la dhibaateynaa.
Allah, Soomaali
Aniga mucaarad min madaxweyne u sheegnay, madaxweynuhu arrinkan si degdeg usoo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay. 14 baawra laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof waa laga dhaawacay. Dowlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dowladda kama hadlin, cid ka hadasha ma wala ra'iisul wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa madaxweynuhu soo fargeli arrinkan. Arrinkan meel xun tegin, arrinkan inuu meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha.
Dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudad qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Maalin kasta waxaa dhacdaa, waxaa la dhahaa waxaa joogtaa 169, maba dhaaftaba 170, xataa weligeed ma joogin. Markaa 169-ka waa run.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi Alla, wadanka maxaa laga rabaaye? War hadha dameer dameer malab ku raran ha noqoninee. Soomaaliya nafaqadiina idinku filanay soo saarta. War gaaskiini, war dahabkiini, war wax kastaa jira. War Ilaahay ka baqa, ka dhaafa Soomaalisaan, Soomaaliya ka dhaafasaan, Soomaaliya ka dhaafasaan. Ilaahay ka baqa, Ramadaana lagu jiraa, dadka ha barakacinina.
Dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudad
Bal fiiri adi waxaa, bal fiiri, bal haa.
yaa maalin walba golaha ku jira.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xildhibaan ma aha. Shaqaale golo shacab hadduu yana waxaa la dhahaa shaqaalayaasha waa la kala diraa. Waxay yihiin cid garanaysa malo. Marka ani waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii wax garanaysa iyo intii
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, dalkan waa la duminahayaa.
dalkan ka danqanayso.
Allah ilaayo.
Haddii baashan gacantaag looga dhigo, xildhibaanada aa aragtiin labada golo meesha iskugu jiraan rajo waa dad rajo ku nool. Waxay rajo ugu nool yihiin, waxaa loo ballan qaaday qaarkood inay wasiir noqon doonaan, ay xukuumadda ay qayb ka noqon doonaan.
Laa ilaaha ila Allah.
Qaarkood waxaa loo ballan qaadi doonaa in la siin doono oo masaakiinta dalalkooda xadi Qaarkood waxay rajo ugu jirtaa in qandaraaso la siinayo.
Barlamaan maba jiri doona haddii madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la sameeyo.
Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay lacag la siiyo, la dhaho dalka idinka ka baxa, si dadkan meesha ka buuxoonan garanaynin inay codayaan.
Laa ilaaha
Marka waxa loo hortaagan ajandaha waa qaabka codeynta, laakiin dhib kale ma jirto.
Sale.
Waxaa kaleeto rabaa inaa u sheego ummadda Soomaaliyeed, dastuur sidan kuma dhammaan.
Kooxda Diiradda Jadiid oo iminka ay waxba u qabsoomi waayeen, sida oo kalena markaasi xaaladdu ay ku cakiran tahay dhan walbana laga hareereeyey, sidoo kalena beesha caalamku ay si cad u sheegeen in markaasi aan lala dagaalami doonin, sidoo kalena markaasi
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Qax iyo dhib leh maan ku jireynaa mar walbaba. Hana gelinina qaxii dhib. Madaxweyne, madaxweyne, arrintan farageli.
Sidoo oo kale markaasi
Dhibaatadaasayta ka dhaafa wadanka.
Kooxda Diiradda Jadiid ayaa xilligan dhan walba laga hareereeyay.
War haadha Malab dameer malab ku rudan ha noqonina.
Waxaana beesha caalamku ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay u sheegeen wax rasmiga ee halkaasi ka jira, sidoo kalena markaasi ay xaaladdu markaasi ay ku adag tahay.
War malab wadankeenu nooga buuxaa. Nafaqo. Raajacuun.
Haddaba xaalka ayaa adag, sidoo oo kalena markaasi kooxdan Diirata Jadiid ayaa xilligoodii iyo waqtigoodiiba waxa ay ku dhammaysteen markaasi mucaaradada soo degdegtay, taas oo keenaysa siyaasad xumadooda iyo damacooda gurracan oo ay ku doonayaan in dastuurka iyo sidoo oo kale markaasi Markaasi qarannimada Soomaaliyaba ay ka dhigtaan wax iyaga jeebkooda ugu jira oo markaasi wax iyagu ay ku kowrableeyaan oo siday doonaan ka yeelaan.
Ilaahuna baxso. Ilaahayow shacabka baxso. Ilaa Ramadaan waaye, Ramadaanka fadligiisa wadanka noogu toosiya Allah. Wadankeena noo toosoo nabad noo noqdo, barwaaqadiisa noo soo saarmato. Ilaahu noo kas. Yaa Rabbi.